Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona deegaanka Siinka Dheer oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa habeenkii xalay waxaa weerar ku qaaday, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa kormeer uu ku tegay isbitaalada ay yaalaan askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay inta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari iyo weliba qeybo kale oo ka mida Puntland ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa roobab wata duufaano culus. Wararka kale aada warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona qeybo ka mid a deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo sheegayaa in qiimaha qudaarta uu sarakac xoogan laga dareemay kadib markii deegaanadaasi beryihii lasoo dhaafay uu fatahaad ka geystay webiga, kaasi oo sababay inay go-aan dalagii qudaarta ee xilligan la beeray. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Deegaanka Siinka Dheer oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ay saldhig u ahayd ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Maxamed Deeq Macalin Mustaf, ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa xalay weerar socday muddo kooban ku qaaday fariisimo ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa la sheegay in lagu qaaday ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee deegaanka Siinka Dheer ku baara gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 4 qof. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa ku jira gabar iyo hooyadeed, kuwaasi oo rasaasta wiiftada ay ku haleeshay deegaanka Tareedisha ee duleedka Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Siinka Dheer, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, sida ay hadalka u dhigeen. Mana jirta cid xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey xuska dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay wadanka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qeyb galay aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warbixinta warkaana waxaa inoo hayay waryaheena nooga soo warrama wadankaasi Koonfur Afrika, Idris Guure.
Xafladani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa lagu xusayay 75 guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ayaa xalay ka dhacday magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Xildhibaano ka socday golaha shacabka Soomaaliyeed oo maalmahani howlo shaqo u jooga gudaha dalkani Koonfur Afrika, mas-uul ka socday safaaradda Soomaalida, qaybaha kala duwan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg oo xafladda ka soo qaybgala ayaa dhammaantood sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin xafladani lagu xuseeyo xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Qaar ka mid a waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed oo xafladda ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda u leedahay ummadda Soomaaliyeed in la xuso xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin weyn, maalin xusuus mudan weeye. Waxayna xasuusinaysaa maalintii aan qaadanay gobonimadeenna, dadkii soo halgamay ee u soo dhintay dowladnimadan maanta aan haysano. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dowladnimada, dhismaha waddanka, horumarka iyo inay taageeraan dowladda Soomaaliyeed. Midda kale waxaan leeyahay taariikhdooda haddaan aanaan ka sheekayno caawo dhan kama sheekayn karno. Waa taariikh weyn, waa taariikh lama ilaawaan ah. Maanta oo kale waxay ka mid tahay maalmaha waaweyn ee waddankeenna laga xuso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xafladan waxaan uga mahad celinayaa horta marka hore qabanqaabiyayaashii isku soo dubariday ee waktigooda ku bixiyey in ay dhacdo xafladda xuskii ururka SYL oo ay ka qabsoonto magaalada Johannesburg. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika waxaa looga baahan yahay inay u qumaan doorka dhalinyaro ay leeyihiin oo aanay dantooda oo keli ah u soo safrin, dantooda oo keli ah aanay noqonin mid ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay location dukaan aad ka furatahay kuma anfacaya adiga.
Danta guud inaad ka shaqaysaan baa anfacaysa. Sidaasaan idinku tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan, maadaama ay tahay 15-kii Meey, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaradii usoo dagaalantay calankan buluuga ah. Waa maalin ugu qaaliya, waa maalin loo baahan yahay inaan ku daysano meel walbo aan joogno, oo aan sidii dhallinyarada usoo halgameen aan u halgano, inaan gacmaha isqabsano, inaan noqono dad walaalo ah oo mid ah meel kastoo aan joogno. Maalintan waxay noo tahay maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, nooguna farxad weyn. Waa inaan meel walbo aan joogno aan maalintaas aan siinaa mudnaanteeda, oo aan mataqaanaa meel kastoo aan joogno aan u sameynaa maalin aad iyo aad u qiimo badan, xalfad u qiimo badan aan u sameyno. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay caawo, farxad weyn ayay ii tahay.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, oo ah shaqsigii waqtigiisa geliyey sidii xafladani u dhici lahayd, ayaa isna goobta ka hadlay.
Dadka xorriyadda maanta gaarsiiyey geyiga Soomaaliya inay yihiin 13-kii SYL, kuwaas oo aan dareensannahay xilli adag oo gumaysi oo dalka haystay, kala xirxirnaa dalka suurageliyey inay ku guulaystaan inay dalka ka saaraan gumaysigii isbarkanaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ilaahay dhammaantood jannadii Fardoosaa ka waraabiya. Waxaan halkan ku taagannahay qiimihii ay shalay ay noo keeneen.
Xildhibaan Cabdi Xukun iyo Xildhibaan Cabdixakiin Maalin oo xafladda soo xiray ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Guddoomiyaha dhalinyarada Talyaani, dhammaan dhalinyarada halka fadhida, gabdhaha iyo wiilashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa farxad iyo caawa iyo sharaf intaba inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee meesha quruxda badan iyo sida quruxda badan loo maamuusay, maaragta looga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo SYL intaba. Intaa kadib, hadduu macno lahaa horaa loo yiri taariikhdii SYL iyo nimanka dhalinyarada ah oo halgamayaasha ah oo Soomaaliya xornimadeeda iyo usoo istaagay, taariikhdoodii waa laga hadlay. Waddankan si fiican baanu aqaan dadka South Africa jooga oo maxaa la yidhaahdaa jaaliyadan ayadana waa muhiimadda iyo maaragta waxtarka ay leedahay ama aa leedihiina si fiican baan uga warqabaa. Waxyaabaha Soomaaliya ka qabataan iyo maxaa la yidhaahdaa lacagaha iyo dhaqaalaha aad dalka gelisaan aad baan uga warqabnaa. Annagoo xildhibaanaha oo halkaas duur meel duura ku jirna baa naga soo kaxayseen oo maaragta ii sheeg runtii xaggee tegi doonaa maan islahaa aniga Cabdixakiim markaan soo socnay. Haddana markaan holkaan soo gelayna runtii si kalaan noqday in soo dhaweynta iyo marxabaynta iyo muusikada iyo fadhiga quruxda badan leh iyo maasha Allah.
Islaanta ka bacdi waxaan u malaynayaa dee munaasabadan maanta la joogo 15-ka May waa munaasabad dhinac markii laga fiiriyo dee magaceennii iyo karaamadeennii aan dib u luminay wax badan oo ka mid ah aasaaskeedii iyo meelihii aan ka soo unkanay ee nolosheenna dowladnimo ay ka soo bilaabatay bay saldhig u ahayd. Annaga markaan dee hadda baarlamaankaas Africa aan joogno oo dadka la sheekaysanayo, magaca Soomaalida ma xuma, aragtida laga qabaahi ma xuma, joogitoonka waddankan ay joogaan iyo kaalinta firfircoona xagga ganacsiga uga jiraan ma xuma.
Idris Guure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.
Sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha khudaarta lagu iibsada ee suuqyada ku yaala qeybo kamida gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ay saameyn ku yeelatay ganacsatadii ka ganacsan jirtay khudaarta. Waxaana wararku ay sheegayaan in qeybo badan oo kamida beerihii lagu beerayay dalaga khudaarta uu saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda webiga uu sameeyey. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Sicir barar dhanka khudaarta ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ganacsatada ah iibisa khudaarta noocyadeeda kala duwan oo maanta aan kula kulannay bartamaha suuqa lagu iibiyo khudaarta ayaa waxay inoo sheegeen in qiimaha la iibiyo khudaarta hadda uu yahay mid aad u sareeya, iyagoona sabab uga dhigay in khudaartii ay beerteen beeraleyda Jowhar uu baabi'iyey roobabkii guga oo maalmahan si isdabajoogka kaga da'ayay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ganacsatada iibisa khudaarta inaysan jirin khudaar hadda soo gasha suuqa magaalada Jowhar oo ah suuqa keliya ee khudaarta inta badan lagu iibiyo.
Khudaarta aad iyo aad ay kala jabta, khudaar ma laha. Khudaartii talga soo u talganaba cariir iyo biyaha ligala geli, wax soo ka socdo male. Waxaa sababi biyaha, biyihii joorka baxay, kii beerta ku da'ayaa sababi beerihii biyaha lagu. Khudaarta isticmaala begeleeba la godaayo basal calaan bas, wax kaloon gadnaba male oo ma hadday lee keenooyo, wax joorka baxooyo ma laha. Roob saa'idaa da'ay, khudaarta waa wada go'day. Tii khudaarta ka darayso oo doofuushin biyahana laga shubay, biyihii xaafaddaa noolagu tali keliyaa noola bixiya, biyaha lagu shubay. Beertana beer agooma leeyihiin waaye. Khudaarta xabadka bagel 8,000 aa la gadooya, basha 12,000 aa la gadooya, wax kala gadnaba male. Wax kasta qaal waaye, wax kastana jooraa laga bixina. Xabad baroon 2,000 aa la gadooya. Suuqa dhiiqa dhiiqa dhiiqna ilaha noo keen midiya keen beeriyaa biyo.
Barbarooni qiimihiisa ebelba waa kacsana, waxaa kiciyey ahayn oon. Haddana roobaa la helay xoogee asoo macnaha roobka lagu helay, wixii lagu helana qiimihiisa aad u kacsan yihiin, aad u sare kacsan yahay, raqiis ma aha.
Ansalaatada iyo
Asalaatada kadaalika idan sidoo kaleeto ayadana.
Maxaa sababa marka?
Calaashaan horaan oon, haddana biyo oo fara badan aa yimid. Waxaa sababi kara yihiin biyihii ka batiyo oo sidii ku go'een. Horaana biyo la'aan hayse oneed, haddii oo xoogay biyo la helin biyaha ka farbateen, way go'day iyada dhab, waa la waayay marka.
Hadda marka
Waxay nooga timaadaa Buurana meel la yidhaha iyo Jallaqsiyaa laga keenaa.
Khudaarta ka heshaan?
Haa, haddii oo laga keeni waayo Jalalaqsi iyo Buurana waa qudaar la'aanahay.
Marka la gaaro xil roobaadka ama bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa cirka waxaa isku shareera sicirka khudaarta, iyadoona bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadka ku nool Jowhar ay si weyn ay u isticmaalaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa wararka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii maalin waliba oo Jimco aada la soco jirteen ee Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo gudbiyay waryaheena ku sugan stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ramadaan Kariim daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkuga hayo waxaa ka mid ah: inta badan shaqaalihii ka shaqeynayay qodida kaawada ayaa isaga baxay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Shaqaalahani ayaa waxa ay sheegeen inay soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan weerarada Al-Shabaab ee ka geystaan gobolkaasi. Waxaana ay tilmaameen in Al-Shabaab ay dileen in ka badan 100 qof oo ka tirsanaa shaqaalahaasi sannadihii lasoo dhaafay. Shaqaalahani oo kasoo jeeda maamulka Inyeri ee dalkani Kenya ayaa dib ugu laabtay deegaanada maamulkaasi. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli dhowaan macallimiinta aan muslimiinta ahayn ay isaga baxeen gobolkaasi kadib markii ay soo wajahday cabsi la xiriirta ammaankooda. War ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dalalka qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ciidamo geen karaan Soomaaliya ka hor bisha toddobaad ee sanadkani. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in wixii ka dambeeyay 30-ka bisha tobanaad ee sanadkani la dhimi doono ciidamada AMISOM, iyadoona laga dhigi doono 20,626 askari, halka ay haatan ka yihiin 22,126 askari. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka AMISOM 70% laga dhigi doono mid rayid ah, islamarkaana la dhisi doono 10,900 oo ciidamo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo kaabi doono howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa wada qorshe iyo ciidamada militariga AMISOM loogu bedelayo boolis tababare iyo taageero siiya ciidamada dowladda Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay wakhtiga ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa ka kala socda dalalka Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda, Burundi iyo Nigeria. Qiyaastii 1.2 milyan oo ruux ayaa lagu waramayaa in ay saameyn adag oo dhinaca nolosha ah ku yeesheen daadad ka dhashay roobab culus oo ka da'ay qeybo ka mid ah dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Hay'adda World Vision International ayaa sheegtay in daadad ka dhashay roobabka da'aya ay saameeyeen guryihii ay ku noolaayeen qoysaskan, goobihii waxbarashada iyo ganacsigii dadweynaha, iyadoo dadka barakacay ay hadda ku jiraan teendhooyin iyo baca laga farsameeyey guryo ku yaala dhul sare. Stephen Omolo oo ah madaxa World Vision ee Bariga Afrika ayaa sheegay in kooxaha gargaarka degdega ah ee hay'adaha samafalka ay wadaan gurmad loo sameynayo dadkan, gaar ahaan wax ka qabashada baahiyaha gaarka ah, iyadoo la adeegsanayo jawaab celinta daadadka ee dalal badan.
Waxaan ka shaqaynaynaa xaqiijinta helitaanka cuntada, biyaha, hoyga iyo faydhowrka, ayuu yidhi Omolo. Sida laga soo xigtay World Vision, 718,000 oo qof ayay saameeyeen daadadka, 220,000 oo ka mid ah waxa ay ka barakaceen gudaha Soomaaliya, 170,000 Itoobiya, halka 311,000 oo kalena ay ka barakaceen fatahaadaha Kenya. Boqolaal kun oo carruur ah ayaa halis dhinaca noloshaha ku jira. Ma haystaan cunto, ma haystaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan, dugsiyadooda ayaa waxyeeloobay, waalidkoodana uma heli karaan nolol maalmeedka, ayuu yidhi Omolo. Wuxuu sheegay in hay-adda World Vision ay u qaybinayaan xeryaha dadkan ay ku barakaceen bustayaal, qalab wax lagu karsado iyo xirmooyin nadaafadda ee qoysaska daadadka saameeyeen. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in muddo 6 sano ah ay ka sugaysay Qaramada Midoobay inay magdhow ka siiso khasaarihii ka soo gaaray saddex ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka, kuwaasi oo uga burburay dalka Kenya xilli ay kusoo wajahnaayeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka militariga dalka Uganda, Richard Karamire, ayaa sheegay in weli rajeynayaan in Qaramada Midoobay ay ka helaan magdhow ku aadan shilkaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Uganda. Master Richard ayaa xusay in marka laga soo tago daahitaanka Qaramada Midoobay ay haatan weli ka dhursugayaan in Qaramada Midoobay ay siisa beddelka hantida halkaasi ugu burburtay. Kadib shilkaasi, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu shaqada ka ceeriyey taliyihii ciidanka cirka Uganda oo ah taliya Master Jim, kaasi oo haatan ah taliyaha howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. 12-kii bishii sideedaad sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii saddex diyaaradood oo nooca helikobtarka oo siday ciidamo ka tirsan militariga dalka Uganda ay ku burbureen buuraleyda dalkani Kenya, islamarkaana ay ku geeriyoodeen 7 askari, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararka Bariga Afrika. Halkaad kala socoteen waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmeyno, sidaasiyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.